Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha telefishinka Dulsar ka imaanaya xarunta dhexe uu TV-gu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Akhbaaraadkan maalnimadan barnaamijkeena ku daawan doontaan waxaa kamid ah kulan xalay Man City iyo dhex maray sidoo kale kooxda Wolverhampton ama Wolves, ka oo kusoo dhamada 1-0. Daqiiqadii 35aad ayuu ciyaaryahanka Jeremy Doku caawin uu sameeyey ee gool u bedelay ciyaaryahanka lagu magacaabo Kevin De Bruyne ee kooxda City ka tegaya dhamaadka xagaagan. Haddaynu eegno kulamada maanta ka dhacaya dalka Ingiriiska iyo guud ahaan qaaradda Yuruba, waxaa weyn kulamada Aston Villa iyo sidoo kale Fulham, Everton iyo Ipswich, iyo sidoo kale kulanka udhexeeya Leicester City iyo Southampton, Arsenal iyo Bournemouth. Waa kulamo markaa aada loo danaynayo. Dhanka kale, kulanka Real Madrid, waa kooxda lagu magacaabo Real Madrid, waxay la ciyaari doontaa ama soo dhaweyn doontaa kooxda Barcelona. Sidoo kale haddaynu eegno kulanka ugu weyn dalka markaa qaaradda lagu magacaabo, waa wadanka lagu magacaabo Spanishka Bundesliga, waa dalka Jarmalka, RB Leipzig iyo Bayern Munchen ayaa ishortiyi doona. Waa kulamo aada u xiiso badan toddobaadkan. Waxay ishortiyi doonaan kooxda lagu magacaabo Real Madrid, kooxda lagu magacaabo Celta Vigo oo iyadana markaa la qiimeyn doono. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Martin Odegaard ayaa dhaleecayn xoogan kala kulmaya ee kooxda markaa waa taageerayaasha kooxda Arsenal ee Gunners, iyagoo markaasi dusha dhaleecayn kaga tuuray. Waa sanadkii ugu horeysay oo Odegaard tan iyo intii uu joogay kooxda Arsenal tan iyo 2021 uu bandhigiisa aada u hooseeyo. Hase ahaatee ciyaaryahankan ayaa dhowr mar wacad wuxuu ku galay inuu isbedel sameyn doono. Dhaarta iyo digniinaha markaasi ka imaanaya taageerayaasha waxmay ka bedeli doonaan, waana arki doonaa kulanka soo socda ee Arbacada si uu isku muujiyo kulanka galabta. Dhanka kale, ciyaaryahanka Ousmane Dembele ayaa laga cabsi qabaa inuu seego kulanka Arbacada ee Super Wednesday ee udhexeeya kooxaha lagu magacaabo Arsenal iyo PSG. Waana arki doonaa wixii kasoo baxa kulankaasi. Guud ahaan intaa inooga barnaamijka ciyaaraha, sidaa iyo nabadgelyo.